Waxaan rabnaa marka ugu horreysa halkan inaan ka xaadirino magacyada guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka: 1, Suldaan Cabdirisaaq Suldaan Maxamed Xaaji Faarax. 2, Suldaan Nuur Xaaji Cabdiqaadir Maxamed. 3, Ugaas Cabdilaahi Maxamed Cabdi. 4, Aadan Maxamed Mayow. 5, Ugaas Cabdiqaadir Cabdilaahi Baasir. 6, Suldaan Buube Cabdilla Buube. 7, Suldaan Xaaji Xuseen Maxamed Macalin. 8, Malaaq Cabdirashiid Sheekh Saleebaan Sheekh Cabdi. 9, Ugaas Nuur Shaakow Jibriil. 10, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Muuye. 11, Malaaq Siidow Maadow Muuse. 12, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Deerow. 13, Malaaq Cali Barre. 14, Xaawo Sonkorow Cali. 15, Aweys Sheekh Cabdilaahi. Halkaasi waa 15-kii xubnood ee loo doortay inay noqdaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waayahay, waxaynu ku xijinaynaa guddigan waxaa loo sameeyey guddoomiye. Waxaa guddoomiye looga dhigay 1, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muuye, waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. 2, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka waa Suldaan Buube Cabdille Buube. 3, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka waa Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Deerow. Waayahay, afhayeenka guddiga isla markaasna ah xoghaynta guddiga waa Suldaan Cabdirisaaq Suldaan Maxamed Xaaji Faarax. Waayahay, guddiga waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa guddiga amniga. Waxaa guddoomiye u ah Ugaas Nuur Shaakow Jibriil. 2, Cabdiqaadir Cabdilaahi Daase. 3, Ugaas Aadan Maxamed Mayo. Guddiga farsamada iyo diiwaangelinta: Suldaan Nuur Xaaji Cabdiqaadir Maxamed. 2, Xaawo Sokorow Cali. 3, Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam.